Yidhaahdaan Ibnulqayim oo kalena uu tilmaamay, wuxuu nebigu xadiidkan dhexdiisa ku sheegay sharkii kow, asbaabtii sharka keenaysay oo ah masdarka iyo isha sharku uu ka soo fulo, saddex, meesha sharku uu ku dhammaanayo. Saddexdaa qodobba xadiidku waa sheegay. Sharkii kow, isha uu ka soo burqanayo sharku ka imaanaya labo, meesha uu ku dhacaya sharku iyo biyoshuubkiisa. Saddexdaba xadiidku waa sheegay. Laakiin wuxuu ka hormariyey nebigeennu ina barayaa, intuusan Ilaahay baryinbu wuxuu la yimid tawasul uu ku tawasulayo Ilaahay asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa. Ducada nebiga inta ka horraysa u fiirso: Allaahuma caalima alghayb washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha ogow, faatira asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirkaba Allihii abuurayow, rabba kulli shayin wa malikahu. Rabba kulli shayin, rabbi iyo maliik waxaa u dhexeeya, rabbigu waa khaaliq, kii wax walba abuuray, wa maliiguna waxa weeye kan ku tasarufayo, asagu maamula. Wuu ku abuuray, wuuna ku maamulaa, wuu ku dilin, wuu ku noolayn, faqiir buu kaa dhigin, hani buu kaa dhigin, caafimaad baad helin, xanuun buu kugu ridin, asagaa kugu maamulaya, kamana hor imaan karti kown ahaan. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, waxaan qalbiga ka qirsan oo carabka kaga dhawaaqayaa, xubnahaygana aan kaga shaqaysiin, dadkana aan ugu yeerayaa, Ilaah xaq lagu caabudoon adiga ahayn inuusan jirin. Intaasoo gogolxaara markuu nebigu la yimid, hadduu ducaysanayaa: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaan. Waxa Ilaahay laga magangelayaa waa shar. Sharku marka xaggee ka yimaada? Laba waduu ku yimaada, ka yimaada nafta iyo shaytaan. U fiirsa xadiiska: min shari nafsii wa min shari shaydaan. Soo ma jeedaan labadaas shaydaanka? Marka labada waxaan ka wadaa sharka labada masdar ama labada ilood ama labada albaaba uu ka soo fulo waa nafta iyo shaydaanka. Oo nafta, naf walba ma shar bay leedahay? Maya, nafafyaalka qaar aan shar lahayn baa jira, malaa'igtoo kaleeto, nebiyadoo kaleeto. Laakiin dadkan caadiga ah naftoodu qaybo badanoo ka mid a naftooda shar baa la socdoo, ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaataday faraysaa. Halkaa marka waxaad ogaatay labada meelood oo sharku ka soo fulo haddii lagu weydiiyo waa annafsu washaytaan. Waa kow. Sharkii soo fuloo labadaa meelood ka soo fulay xaggee buu saamaynayaa oo ku dhacahaya? Meelood buu asagana ku dhacaya. Oo waa xaggee? Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, naftayda xumaate inaan u keeno kow, ow ajurahu ilaa muslimin, ama qof muslima aan xumaato u soo jiido. Maaqa meelood buu ku dhaca marka sharkii? Laba meelood soo maa? Labadee weeye? Adiga naftaada kow, qof walaalkaayo muslima aad dib u geysatay. Marka labada masdar iyo labada meelood uu ka imaanaya sharkuna waad ogaato, waa annafsu washaydaan. Labada meeloodoo uu ku dhacahayo taargetkaana waa adiga iyo walaalkaa muslima. Shaydaan marka wuxuu rabaa adiga dhib kaa yimid inuu adiga kugu waxyeeleeyo. Haddii uu taa ku guulaysan waayana, wuxuu isku dayayaa dhib adiga kaa tegay walaalkaa inuu ku waxyeeleeyo. Muhim warka waxaa ah inaad ku dadaashid naftaada sharkeeda adigu iska ilaali. Muqadimada kitaabka ku soo mar, min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Nafafyaalku shar bay leeyihiin. Ayib, oo nafta bani aadamku qaybay leedaho, waa inaga hore usoo sharxnayoo nafi waa naf wanaagsan oo mutma'inno ah, midina waa amaaratun bisuu, midina waa lawaamoo. Labadaasaa habda kii la raba la ilxaaqin karaa, la haleeshiin karaa. Ayib, sharka bilowgiisi marka waan ogaanay, gabagabadiisiina waan ogaanay. Waxaa muhima marka inaad ku dadaashid naftaada iska waardiye. Waxaad kaloo ku dadaashaa walaalkaaga muslimkaa dhib aad leedahay inuu gaara ka ilaali. Bukhaari baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qiyaamada Ilaahay inuusan iweydiin doonin, Bukhaariyow, maxaad qof u xamatay? Maxaad umalaysaa qofka heerkaa gaaray? Ilaahay barakada uu kitaabkiisa Bukhaari saaray ciyaarha moodi. Waa ishubaa buu leeyahy, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan qiyaamada laygu maxkamadayn Bukhaari baa qof xantay. Imisaad u malanaysaa inaan qof xamanay intaan meel waqti kale la gaar maalinkii maantay ah? Imisaad mid xoogaa waxa weeyaan jalleecda waad xoogaa qabatay, hebel baasaana, kuwaaba laga yaaba ummad dhan, qaran dhan, ummad beelo dhan inay iska caayaan. Waxaa culimmadu yidhaahdaan daqsigoo kale lama noqdo. Daqsiga soomidaan arag, wuxuu ka agwareegaa meelaha, meelba meeshay ka lidato ka qarmuuntahay buu ka qarmuuntahay buu ku agwareegaa. Meesha boogta leh, meesha dhacaamaysa, meesha maasha iyo malaxda leh, meeshaasuu daqsigu ka agwareegaa. Laakiin meesha ifayso udgooniya ma agmarayo. Inaad sida marka doorshaanka iyo daqsiga u dhaqantid oo walaalkaa wanaaggiisana aad qarisid.
Wax allaala waxa xumo uu leeyahayna aad waxa weeyaan aruurisid. Hebel baan ayaantan wax ka diyaarinhaya baa qaar ku odhanhaya, maxaa taloo ka diyaarin? Yaa dadkan kuu dirsaday? Waxaa laga yaabaa, waxaan arka mararka qaarkood arkaysaa YouTube niman dhallinyaraha iska furanaya, asagu wax khayro uu sheegaya arki mayse, laakiin maanta dhan wuxuu soo dhigahayaa dad uu sawiradooda soo jarjaro wax ka sheegayo. Sheekh hebel oo Sheekh hebel wax kula tuntay ee kabaha kula tuntay odhanay mararka qaarkood soo dhiga. Isdaaxaadka hataa isticmaalaya qaabdarradooda. Hebel oo hebel maanta meel kala booday, hebel oo hebel waxa weeyaan saas u galay. Maantoo dhan ayaan darro waxaa kugu filan cimrigaagii iyo wakhtigaagii qaaliga ahaa intaas inuu ku ekaaday. Hebel sawirkiisa soo qaad, mid kale soo qaad, sheekh hebel soo qaad, mid kale soo qaad, 10 culummo meel isugu keeno, sawiradooda isku dhaji, sheekh kaleeta u keen, waxaan o dhan sheekh hebel baa radiyey, kan mid hebel baa radiyey. Intaas nin baa hadda ka horan saaxiibnay wuxuu yidhi, nin baa kitaab mid u keenay, markaasuu kitaabkan muu jeeda? Haa, kitaabkan wuxuu radinayaa buu yidhi kitaabka hebel la yidhahda buu, waanay ag dhigay buu, waayahaan ku yidhi. Mid kaleu ii keenay kitaab kale, markaasuu kan labaad ma u jeedaa? Kii hadaayata aan kuu keenay uu radis ku yahay buu, waa labo. Mid saddexaad buu ii keenay, kanu labadoodiiba waa radinayaa buu. Wax un sidaasoo kaleeta ah. Marka radintu hadday cilmi ku salaysan tahay oo masale cilmi ku salaysan ay tahay oo qof aqoon la ka soo fulayso, kow, insaaf iyo cadaaladna ay ku salaysan tahay oo qofkan waxa lagu radinayaa khalad uu galay la rabo asagana inay naseexo u noqoto, ummaddana laga saxa ay tahay, wax ceeba ma leh. Laakiin markay labadaa weydo oo ay aqoon weydo, booskii aqoontana jahli galo, booskii insaafka iyo garsoorka iyo cadaaladdana dulmi uu galo, ala ilahay markaa ayaan daraa ku haysata, ayaan daraa ku haysata. Hal kelma qof aan sheegayn oo aan diin iyo aqoonba inuu maanta o dhan aqoon-yahankii iyo ummadda xulkeedii sawiradooda inta jarjarto oo habda meel iska soorto gruub soo saartaay, ayaan darra intaasaa kugu filan. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan astaamaha lagu garta Ilaahay inuu qofka nacay waxaa ka mid ah wax aan ku anfacayn in lagugu mashquuliyo. Hadduu Ilaahay ku jecel yahay towfiiqdu ku waafajin lahaa, towfiiqda ayuu ku waafajin lahaa. Ducada 11aad wuxuu odhanayaa qofku: Allaahuma Allahayow, caalima alghaybi, waxyaalaha maqan ee dadka ka maqan ee ka qarsoon Allaha ku cilmi lahaayow, iyo wa shahaadati, waxyaalaha dadku u jeedaan. Dhowr jeeraan waxaan soo sheegnay marka la leeyahay Ilaahay waa caalimulghayb iyo wa shahaadati, waxaad ogaataa Ilaahay ma aha wax ka maqan. Waxa leeyahay waxba ogyi, waxa wax ka maqan yihiin waa innaga. Adigaana meesha fadhiya, jeegadaadu say tahay iyo timaha ku yaalla warkama haysi, hayb bay kaa yihiin. Naftaadu waxay tahayna warkama haysi, jirkaagaa qaybo badan oo ka mida war ka haynin, hayb buu kaa yahay. Mustaqbalkaagu wuxuu ku dambayn doona hayb buu kaa yahay. Masaajidkaa gadaashiisaa waxa ka jira hayb bay kaa yihiin. Waxna waad u jeedaayo, waa kanoo masaajidkii iyo rooggii iyo albaabadii iyo dadka waad u jeedaa, waa waxaad arkaysid. Marka la leeyahay Ilaahu caalimulghaybi washahaadati baa taha, waxa dadku ay u jeedaan iyo waxa dadka ka daahsoon allihii ay isugu midka ahaayeenoo labadaba ogaayow. Faatira asamaawaati, cirarka abuurkooda allihii bilaabayow, iyo wal ardi, dhulalka. Rabba kulli shayin, wax kasta allihii abuurayow, wa maliikahu, allihii maamulayayow. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min shari nafsii, naftayda sharkeeda, wa min shari shaydaani, iyo shaydaanka sharkiisa, iyo wa shirkihi, shaydaanka shirkigiisa iyo gaalnimadiisa, ama wa sharakihi la yidhaahdo, raada la kordhigo la yidhahdo shaydaanka xargihiisa iyo dabinadiisa uu dhigto iyo siriqdiisa. Wa an aqtarifa, iyo inaan u soo jiido, wa an aqtarifa, inaan u gurubsado, calaa nafsii, naftayda dusheeda, suu'an, xumaato, ow ajura, ama aan u soo jiido, hu xumaatihii, ilaa muslimin, qof muslim ah. Tirmidi baa xadiidkan wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey.